Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Sideeda noloshaada bal maanta dul istaag. Hal wax oo qof uu kugu yiri oo ku carageliyey oo ku bedelay ma jiraa? Wax la taaban karo aad oran kartid qofkaa hadalku yiri way carageliyey, laakiin caradaas waxay ahayd caro faa'iido leh. Bini aadamku markay meel taagan yihiin oo ay rabaan noloshooda isbeddel inay sameeyaan, xaalado kala duwan, laakiin dhammaantood hal mid ka siman oo ah qofku inuu dhibtoodo, inuu ciriiri dareemo, inuu ciil dareemo ayaa beddela sida guud ahaaneed. Laakiin waxaa jirta karti dheeraadoo dadku ay isdheer yihiin oo ay la yimaadaan go'aankeeda, taladeeda, fikirkeeda ay iyagu leeyihiin. Mushkiladda ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaalana marar fara badan Qur-aanka uu inuu ku xusuusinayo waa in aynu fakarno. Qof fakaraya inaad tahay. In badan Qur-aanka maxaynu ku aragnaa? Miyaydan caqli lahayn? Miyaydaan fakaraynin? Intee lagu soo celceliyaa marar badan? Waxaad garanaysaa fakarku in uu ka muhiimsan yahay waxyaabo kaloo dhan oo adiga kugu weyn. Maanta waxbaa qalbigaaga ku weyn, wuxuu doona ha noqdo. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay meesha gaar, waxaa baro, xirfaddaa kor soo kororso, waxbaad ku fakaraysaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan, macnaha mararka qaarkood soo isma weydiisin nolosheeda maxaa meeshaan u taaganahay, maxaan isla bedeli la'ahay, maxaa iga qaldan, soo isma weydiinaysid. Haddana saasoo ay tahay, waxyaabo yaryar oo noloshaada ka mida oo aad bil walba hal xaba bedeshid oo ka mid ah baa noloshaada dhici karta in sanad gudihii isbedel weyn oo saameyn kugu yeesha inaad ku aragtid. Haddaba saddexda waxyaabood ee muuqaalkan aan kugula wadaagayo, midiisa u horeysa waxay tahay: markaad magaalada u baxdid, dantaad doontid u bax, gurigaagaad ka baxday, meeshaad rabtay baad tagtay, hase yeeshee telefoonkaagii ayaad guriga ku ilowday. See dareentaa? Walwal, kurbo. Dadka inta ugu badan waxaad moodaa ilmo yar oo ay dhaleen oo ay cidlo uga soo tageen oo kale maanta. Dadka qaar weeyena, maaha dadkao dhan, laakiin dadku siday u badan yihiin, qofku wuxuu dareemayaa walwal iyo kurbo telefoonkiisa inuu kasoo tegay. Ka waran telefoonkaaga haddii baterigu ka dhaco, see dareentaa? Walwal. Maanta dhan telefoonka bateriga markuu kaa dhaco, hadba meeshaa tagtidba waxaad leedahay iPhone charger ma haysaa, Samsung charger ma haysaa, charger baad dukaan haddaad ka adeeganaysid, wax yar kabacdi waxaad qofka dukaan kale baad raadinaysaa, waxaad leedahay walaalow telefoonkan charger ma ii gelin kartaa? Isku diidaynaa? Maya. Dhibaatada marka jirta waxay tahay telefoonkaa keliya inta walwal iyo walaac ina ka qabsanaysa oo aynu u jeedno. Dadku sidaynu maanta u badannahay, riyada iyo hadafka aynu leenahay saa ugama walwalno. Telefoon baterigu ka dhacayo baktinaya waa ka walwalaynaa, laakiin riyadan inagu dhex duugan ee maalinba maalinta ka dambaysa sii dilmaysa oo xiisaheedu iga sii yaraanayo, mar walbana shallaytadu igu sii badanayso wakhtigan aan lumiyey ee aan kaga faa'iidaysan karay si aan u rumeeyo riyadayda, walwal badan saa ina kuma hayso. Waa xaqiiqo. Qalbigaaga marka maanta ha ka dhaadhacdo, qofku wuxuu isku bedelaa ama uu riyadiisa ku gaaraa ama uu waa laga yaabaa inaad aragtay qof maanta boosaad jeclaan lahayd nolosha inaad gaartid gaaray. Badankeen dhibaatadiin haysata waxay tahay ma aragno qofkani processka uu maray, hawsha ay ku qaadatay inuu meeshan gaaro, laakiin waxaynu ujeednaa meeshuu gaaray. Sax badina dadka in badanna waa laga yaabaa inaan idiin sheegay, walwalka hayaa waxay tahay haddaan waxaan sameeyo amaa laygula yaaba, haddaan waxaan ku guuldaraysta amay dadku ila yaabaan. Laakiin dadku badankoodu kuuma jeedaan, kaama warqabaan, kuma arkaan. Sidaadan adigu iyaga ugu jeedin halgamada ay nolosha ku jiraan baysan iyaguna adiga kuugu jeedin, manaba kala jecla hawlahaaga adiga. Haddaba walwal badan marka uu kaa hayo riyo iyo hadaf aad leedahay xaqiijintiisa, waa laga yaabaa inaad tirada ayuuba walwal badan waa iga hayaa, laakiin walwal inuu kaa hayo in kale hal mid baan ku odhanayaa maanta isfiiri. Waxay tahay walwal hadduu kaa hayo, waxaa la arkayaa ficil joogtaa oo maalin walba aad samaynaysid. Maalin kasta process waxaad ku jirtaa aad shaqaynaysid oo aan kala go' lahayn. Kama daashid, ma quusatid, isma dhiibtid, waad ku celcelin. Tallaabo kasta hadday tani ku diiddo mid kale aad ku dayeysaa, ma quusatid. Sanadka dhan saasuu isaga daba wareeganayaa, aad isaga daba wareeganaysaa, sanadku sanad walba sanad kale kugu sii dhiibaya adoo weli tiigsanaya. Waayo qofku hadduu guul daraysto micnaheeda maaha dhammaadkii noloshaada inay tahay. Sideedaba waxa laguu sheegayo qofku guusha dhan laguu sheegayo dhammaanteed isku soo duuduub waa guul darro lagu daray guul darro lagu daray guul darro lagu daray guul darro.
Oo qalbigaaga ay ku jirto jacaylka shayga aad u qabtid ayna ka go'an tahay inaadan quusan. Guusha dhan ee laguu sheegayo waaba intaa. 90% guusha dhan ee laguu sheegayo qofku waa inuusan quusan, maalin walbana uu ku celcelinayo. Walwalka iyo kurbada iyo waxa ka haya iyo ciilka nolosha marka uu qofku dareemo ayuuna sidiisaba isbedelaa. Midda labaad waxay tahay ee aan muuqaalkan kugula wadaagayo, qaraabadaadu waxaad ogaataa in masaafo dheer ay isaga imaanayaan aaskaaga dartii, laakiin iyagoo nus mayl kuu jira aysan ku garab istaagin. Tan micnaheeda waxaan uga dan leeyahay isku tasho. Hadduunan qofku isku tashanin oo uusan mar walba naftiisa awooddeeda eegin ee uu arkayo qaraabadaydu xoolay leeyihiin, adeerkay baa lacag leh, abtigay waxaasuu haystaa, qurbahay joogaan, maxay ii kaalmayn la'yihiin, ha sugin in noloshaadu ay meel gaarto. Waa laga yaabaa inaad tirahdo ayuu waxba ma haysto maanta, kaalmo waan u baahanahay. Sax, laakiin kaalmada cidda aad isleedahay way ku kaalmayn kartaa oo waxbay kula qaban kartaa, weydiiso. Maxaad uga baahan tahay kaalmada horta? Qofka aad weydiisanaysid awooddeeda ma hayaa? Dadka badankooda iyagoo hayaan bay kuleeyihiin ma hayo. Waa xaqiiqa taasu. Waana saan kuu sheegay, aaskaaga intaasoo mayl masaafo dheer waxaa laga yaabaa gobollada inay isaga yimaadaan marka lagu duugayo, ama inay dad fara badani soo wactamaan. Laakiin mushkilad markay ku haysato cidina ma soo wactamayso, cidina kuma imaanayso, cidina kuma garab qabanayso. Qof walbana oo maanta meel gaaray micnaheedu maaha in lasoo garab qabtay. Mar walba waxaad xusuusnaataa bini aadan waad u baahan tahay. Hadda maanta kaamiradan aan wax ku duubayo nin baa design gareeyey, sameeyey, habeeyey, isku soo dubariday. Nalalkan, gurigaan aan deganahay, kursigaan aan ku fadhiyo, baabuurta aynu wadanno, wax walba bini aadam kaloo innaga aynan xataa aqoonin baa sameeyey. Isku diidaynaa taa. Bini aadamku marka sidoodu ma kala maarmaan. Qofkaad isleedahay wuu ku kaalmayn karaa, weydiiso. Waxaad tiradaa walaalow waxaas igu garab qabo, igu kaalmee. Waxaana la yidhaahdaa ogow, baryo badan iyo bugtaba waa la isku nacaa, baryada ha ka badinin dadka. Always waxaad naftaada xisaabta ku darsataa in noloshan iyo naftan adiga ay kugu jirto, mas-uuliyadna ay kaa saaran tahay. Waxa aad rabtid inaad saxdid, waxa aad rabtid inaad gaartid, awoodda adiga kugu jirta horta dhammaystirkeeda isugu keeno, dusha ka saar, qabo wixii halgan. Saacado badan hadday kaaga baahan tahay shaqee. Haddii hal wax aad haysid, shay kale ku dar. Dadka badankooda waxaa haysta oo maanta aynu wax la qabsan laanahay waa khasaarada waqtigeena aynu khasaarinayno. Intee saacadood baa wax faa'iido leh maalin kasta ku qabataa? Isweydii maanta, hadda right now intaa videoan daawanaysid, intee saacadood baad maalintii wax faa'iido leh ku qabataa? Intee baase macno darro ku baxda? Waxaan kuu hubaa inta macno darradaabaa ka badan inta waa aad wax ku qabatid ee faa'iido noloshaada ugu jirto. Haddaba tan inaad wax faa'iido leh waqtigaaga ku qabatid, mar walba waqtigaaga meesha uu ku baxaya ka fiirsanaysid, meesha aad waqtigaaga ku luminaysid muhiimadda iyo ahmiyadda aad saartid inay faa'iido kuu leedahay, waxaad ogaanaysaa in noloshaadu tartiib tartiib ay isu bedelayso. Ugu yaraan xataa haddaad shayga isku daydid oo aad guul daraysatid, ma dareemaysid xanuunka aad dareemi lahayd haddii aadanba isku dayin. Marka mar walba waxaad noqotaa qof isagu isku tashanaya. Talada meesha ugu horeysa ha ka bilaabin aabbahay, ha ka bilaabin hooyaday, ha ka bilaabin walaalkay, waxaad ka bilowdaa aniga. Aniga markay ka bilaabato, markaas wey marka isbeddelkaaga runtahay uu bilaabanayo. Tusaalehaan wiil baa tahay, aabbaha dukaamiye bakhaaruu leeyahay, business yuu leeyahay, inaad guursataad rabtaa. Ha ku xisaabtamin aabbahay baa lacag leh. Waxaad ku xisaabtantaa waxa anigu aan soo shaqaystay intay doonaanba ha la ekaadeene, horta aan isku dayo bal inaan ku guursan karo, inaan ganacsi ku furan karo, inaan wax ku qabsan karo. Anigu horta aan shaqeeyo sida aabbahay uu u shaqaynayo. Ha ku tashanay. Waayo wiilal badanoo waxaa jira yidhaahda aabbahay baa lacag leh, xoolo badan baa reerkoodu leeyihiin, gabdhaha wuxuu ku shukaansadaa shilin ma hayo, aabbihii iyo hooyadii iyo xooleyliin buu ku tashanaya. Nin raga oo ragatinimadiisii meesha ugu dambaysa gaaray, waxbaba ha haysanayna ma tihid inta hooyada ay aabbaha aa ku tashanaysid. Midda saddexaad aan raba inaan idila wadaaga ugu dambaysa waxay tahay, qalbigaagu xubnaha aad leedahay Ilaahay ku siiyey waa kan ugu qaalisan. Ha siinin qof intaad u tahay aan ku ahayn. Haddaba tan marka si fiican ugu fiirso. Inta badan isu dheelitirnaan la'aanta ka timaada labada qofood oo socodkooda hore halkaa kuma ekaato. Berri marka guri lasoo wada galo ayay mushkilad intii ka ballaaran noqotaa, inta ugu badanna gabdhahay saameyn ku yeelataa. Mid samee marka, qofkan markaad xiriirka la gashid, Sanadka ugu horeeya, labada ugu horeysa intaad isla socotaan, dadka qaarkood 5 sano, 6 sano isla gaaraan. Kulama talinayo qofna inuu ilaa xadkaa fog gaaro, laakiin qof walba iyo dee doorashadiisa, qof walba isagaa iga yaqaana dantiisa. Laakiin markaad qofka isla socotaan muddo gaaban baa waxaad ku kala ogaan kartaa qofka kan inuu yahay qof aad aamini kartid iyo qof inaadan aamini karin. Intaana waxaad miisaanka saaraysaa qofkani shakhsiyaddiisa iyo waxa uu yahay. Midna ha ku dagmin. Dadku badankoodu marka ugu horeysa waa qurux badan yihiin, waa hadal wanaagsan yihiin, waa karti badan yihiin, waxyaabo badan oo aad jeclaysatid baa qofka marka ugu horeysa bilowga ku arkaysaa. Inta badan waxaan dhoolla tuskaa ee la samaynayo 6da bilood ilaa 9ka bilood oo ugu horeysay dhacaan. Xoog waxay u baaba'aan badi marka guri la wada galo. Gurigu markaad guri gashaan waa meesha lagu ogaado qofkani wixii intan sano. Xataa dadka qaar bay waxay la gaartaa inay wadaan ilaa xad ay guurka gaaraan. Guurkii marka ay guri dhistaan oo labadii qof ay guri wada degaan, weji cusub inuu la soo baxo. Waa middan kuu leeyahay. Haddaba si doonta noloshu aysan kuula degin, oodan u qalbi jabin, oo aadan depression uusan kuugu dhicin, marka ugu horeysa waxaad qalbigaaga ka buuxisaa qofkani inuu bini aadam yahay, kaana tegi karo, kulana joogi karo. Waayo markuu kaa tago ama uu ku xumeeyo, waxaad dareemaysaa markii hore dareenkii kugu jiray ahaa waxani bini aadam baa markii horeba, taasu way suuragal bay ahayd. Qalbigaaga waxbaad la soo haraysaa, xanuunkii kuma lihi ma dareemaysid, laakiin sida dad badan ku dhacda oo ay cuntada ka go'ayaan oo noloshooda dhan ay ciriiriga gelayso, ma geli doontid. Badina dadka waxa dhaawaca waa filashada. Waxay filanayeen markay waayaan 100% markaad wax filanaysid, sidaa rabtana uu noqon waayo, waa qalbi jabka dhana lagu sheegaya meeshu ka yimaadee nolosha. Haddaba qofka waxaad eegtaa in adigu intaad u tahay uu ku yahay in kale. Waa inaad isu dheeli tiran tihiin. Waa in sida aad tusaale kalan ku siinaya, waxaad ka garan kartaa fariimaha aad isu qortaan. Fiiri fariimaha labadiina aad isu qortaan ee habeen iyo maalinba aad isu dirteen last 24 hours, 24kii saac ugu dambeysay fariimaha aad isu qorteen. Fiiri text messagekaaga, labadiina yaa badan. Haddaad aragtid in fariimahaaga iPhone haddaad haysatid blue way inta badan, haddii fariimahaaga bluega tiro badan aad aragtid, fariimaha kalena ay wax yar yihiin, wax weyn baa qaldan. Haddaba dhammaantiin intaynu video ku xigay dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.